Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa waxa uu maantay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, wuxuuna si adag uga hadlay ganacsatada diidan bixinta canshuurta, iyadoo 4tii maalmood ee ugu dambeysay magaalada Boosaaso gebi ahaanba ganacsiga uu xirnaa. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu kusoo hadal qaaday oo uu ku sheegay in ganacsatada diidan bixinta canshuurta ay la shaqeeyaan xarakada Al-Shabaab oo taleefanadooda ay lacagta uga diraan. Waxaa ka waramaya Maxamuud Soofaysane oo shirkaasi jaraa'id madaxtooyada Garowe ka dhacay warkan ooga soo diray.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey ganacsatada magaalada Boosaaso ay kasoo horjeedeen bixinta canshuurta guryahooda sababo la xiriira cabashooyin ay ka qabaan cadadka canshuurtaasi, ayaa madaxweynaha Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xarunta madaxtooyada waxa uu kaga hadlay arrimahaasi, isagoo ku dheeraaday muhiimadda ay dadka iyo dhismaha dalkaba u leedahay canshuurta oo la bixiyo. Wuxuuna soo hadal qaaday gadoodka ay ganacsatada magaalada Boosaaso sameeyeen, maadaama muddo 4 cisho ah gebi ahaanba uu hakad galay dhaqdhaqaaqa suuqa weyn ee magaalada Boosaaso.
Baryahan waxaan maqlaynay arrin Boosaaso ka taagneed oo ahayd in la yidhaahdo canshuurtii dowladda oo sharciga ahayd oo golayaasha dowladda martay in dad ay hor istaageen oo yidhaahdeen bixin mayno. Marka waxaan rabnaa inaan dadkayaga u sheegno, una dhimrino, lana hadalno, kuna wacyigelino muhiimadda canshuurta bixinteeda oo leedahay. Taas weeye ujeeddada maanta aan halkaanu isugu nimid. Dowladda howlo badan baa u yaalla. Dowladda waxaa la rabaa inay mushaar bixiso, waxaa la rabaa in ay dalka difaacdo. Puntland alxamdulilah horumar badan baa ka socda, dowladnimo wanaagsan ayaa ka jirta, amni iyo kala dambeyn baa ka jirta. Iskamana yimaadaan waxaasi haddii aan laga wada shaqayn ganacsato iyo shacab iyo dowlad. Haddii aan laga wada shaqayn horumarkaasu mana jirayo, amniga iyo kala dambeyntuna ma ay jirayso. Taa in la ogaado ayaa loo baahan yahay.
Madaxweynaha Puntland ayaa dhanka kale ku sheegay dadka diidan inay bixiyaan canshuurta kuwa kasoo horjeeda nidaamka dawliga ah, isagoo xusay in lala xisaabtami doono.
Waxaan idin sheegaynaa horta canshuur sideedaba aan ka hadlaynahay waa sharci, is the law of the land. Waxa weeye sharci dastuuri ah weeye. Micnaheedu waxa weeye marka qofka sharcigii ka hor imaanayahay dabcan waa dembiila weeye. Saa in loo arkaan rabnaa. Waxaan ka hadlaynahay waa sharciyad. Taa micnaheed marka waxa weye dee lala xisaabtamo oo sharciga la hor keeno ciddii arrintaasi ay ku caddaato.
Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ku tilmaamay dadka ka soo horjeeda inay bixiyaan canshuurta kuwa diidan horumarka dalka, islamarkaana gacarsaar la leh ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka reer Puntland in ay la shaqeeyaan dowladda, islamarkaana ay bixiyaan canshuurta dastuuriga ah ee ku waajibtay.
Waxaan ognahay oo kale idin sheegayaa marka kuwa intaas diidan oo dowladnimada yani shidaynayaahi inay qaarkood ay Shabaab siiyaan canshuurta. Aan ognahay inta loo yimaado xataa lama baryo, lama yaraado canshuur bixiye, telefon baa loo soo dira, telefon bay ku bixiyaan. Marka ninka Shabaab shaba inuu siiyo canshuurta uu bixiyo dowladdan u diidan, micnaheeda maxay tahay? Micnaheeda waxa weeye Shabaab waa idili karaan wey, lakin dowladda ima dili karta, imana xiri karta wey. Marka ma waxay rabaan marka dowladdu si Shabaab inuu ula dhaqanta mayay rabaan? Ilaa wanaagiisa iyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa nin kasoo horjeeda oo diidan inuu canshuurta ku bixiyo, ogolla inuu Shabaab u adeego, u khidmeeyahay, dabcan micnaha annaga Shabaab noola mid yahay wey runtii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinaya dadka Puntland in ay nidaamka dhowraan, inay midnimadooda adkaystaan, in ciddii shado wadda ay ka hor yimaadaan, in canshuurtu waa waajiba la bixiyo wey.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli ganacsatada ay sheegeen in canshuur xaddaafa lagu kordhiyey guryahooda, taas oo aan la marin golayaasha dowladda, waxayna arrintaasi dhalisay in la xiro isku socodka ganacsiga, taasoo caqabad ku noqotay dadweynaha, maadaama ay suuqyada ka helaan adeegyada noloshooda asaasiga u ah sida maciishada quutul daruuriga ah. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.